10 sano iyo 2500 baa lagu xukumay wiilkayga.
Dhulmaanta waxba nooma reebana, dad walaala oo Soomaaliya oo wixii Soomaali ka dhexeeya inay ka dhexeeyaan aan nahaa isku arkayni. Laakiin haddaad tan nagula kacdeen, annaguna waymayna mid dhulmaanta oo socdo kaxawaadlaba meeshaas waa taga hadda aa ku qabsateen. Walaalayaalow, inaad dhaqan xumada intaan la eg nagula kacdaan, gabar ayadu nin gurigiisa ugu tagtoo la seexatay in loo bartilmaameedsada ninkii, ayaduna ay nadiif noqoto, asaguna uu dembiilo noqdo. Soomaali baan nahay, muslimaan nahay, waddanku waa muslim, dadkuna waa muslim. Gogol dhaaf hadday sameeyaan, waxaa la rabaa haddaynu guur soo mareen ma 100 garbaash tig, hadday guur soo mareen dhagax nafta looga wada qaado. Laakiin gabadhu waa dahab, ayadaana guriga ka soo tagtay oo ninka gurigiisa ugu tagtay oo la seexatay. Laakiin ninku waa dembiile, 10 sano iyo $2,500 hirig. Gabadhuna waaba nadiif, wiil baa lagu darayaa, 100 baa laga bixinayaa. Waa gabadhii taxi usoo raacday inay nin la seexato. Hal sano ka hore arrintan Boosaaso ka dhacday, waagaas waan ka hadlay. Ilaahayna wuxuu ugu ogaa inay dhulmaantay Xawaadle yihiin, ma ogeyn. Anuu markaan cadaaladda baraha bulshada ahay, reernimo garta uma galo, Soomaalinimaan u galaa. Laakiin kiiskii hadda wuu soo gabagaboobo, xukun baa dhacay, gabadhiina dembi la'aanay noqotay, wiilkiina dembiilu noqday. Waagaas aniga ka hadli jiray, waxaan ka hadlay oon dhegaystay afhayeenka u hadlay booliiska gobolka Bari ee Boosaaso soo u faahfaahiyey. Sida hadda maamada wiilka dhashay u faahfaahisay iyo siduu boolisku u faahfaahiyeen waa isleedahay. Dhulmaanta marka waxay lacag ku bixiyeen, Soomaaliya musuq maasuqa ka jireen, inay gabadha dembilaan laga dhigay, wiilkana la xukumo. Kow, say wax u dhaceen marka cidday dhaaftay? Waxay wax u dhaceen wiilii gabar is caanshaqay, waa isjeclaadeen. Adduunkan hadda cusub waad ogtihiin, waa la isjeclaadaa, meelaha lasoo istaagaa, jalaataa lasoo cunaa, derbiyada lasoo istaagaa. Soomaalidu Soomaalidii hore maahan, Soomaalidu hadda waa reer galbeed dhaqankiisa. Halkaa markay maraysay gabadhii, markii wiilkii meela la soo istaagtay, habeenkii dambe waa la qabtay, ulaa nafta looga qaaday. Xoogaa waalidku waxbay canaantaan horta, dhulmaanta waxba naga maaleyn, laakiin ninka cunsuriga ah oo wiilka dhalaha naga qabtaan. Gabadhii ulaa nafta looga qaaday, way soo carartay, waxay imaatay wiilkii ay isjeclaayeen xaafadooda. Odaguna wuu xanuunsanaayoo baaburaa dardaroo ma joogin, isbitaaluu jiray wiilka dhalay. Maamaduna sida sheegtay xere qaxootiya ilmo kale la jirtay, maadaama marka ilmahoodu ay shukaansi gaareen ilmo kale iyo gabar weyn iyo waxbaa guriga joogay. Gogol baa loo dhigay, waxay tiri: "Ninyaw dhegayso, dartaabaa xalay lay dilay, korkaygu waa barbararan yahay, meelaan u laabtaa kuma jirto, waa lay kaa diidaya, maxaa tale eh? Duurkayna iska maharsanaynaa." Waa ilmihii markay seexdeen iyo gabadhii gogasha siisay, ayaguna qolay isla seexdeen. Markay qol isla seexdeen, waagii markuu baryo la joogjoogay, gabar kale oo gabadha ku reeraha aragtay. Markay aragtay way cila dhaamisay, sida dhaqanku ahaa odigii baa yimiday. Odigiisii gabadhiisii labada dhagoodu ku dhuftay, wuu waday saldhig meesha ku yaallo geey, waa layga xoogow dhah, waa layga xoogay. Markuu dhahay gabadhii waxay dhahday: "Waxay xoogay ma jirto, wax ay taabtayna ma jirto, waa jeclahay ninkaas." Halkaa markay marayso odigii waa baxyey, takhtaruu geeyey, caddayntii buu keenay ina meeshaas fashaxaar ka dhaco, la isfara saaray. Booliskii ku soo laabtay, gabadhaan waa la xoogow dhahay. Nimayo, war gabadhaan waa qaangaar, mana la xoogin, ayadaaba tanee naga tagaa layidhi, oday waalana tahay. Wuu baxay, saldhig kalou tegey, xoogaa buu tuuray lacagii laisku tuuraay. Nin xumo foorana uu yidhi oo koonfurta ka yimid oo ey ay dhalaa inuu gabadhayda la seexdo ima qabata, yaa ii tola, waryaa ii hartiya. Waxa gabadhiina waxay leedahay marka layma xoogin, intaas way la socotaa. Ninka waa la soo qabtay, waxbaa la baarbaaray, dadka haddana waa wada muslimkii laaluushka qaatay maana kuwa kalebaa jiro. Arrintii waxaa la ogaaday meeshaan waxa la yidhaahdo gogol dhaaf mahar la'aan inuu jiro, laakiin xoog ousan jirin. Warka waa kusoo dhammaaday, saldhig kastoo la tegey sheekadii waxay kusoo dhammaatay gogol dhaaf sharci darre ah, laakiin xoog wax la yidhahdo ma jirto. Maxaa la samayna? Waa la xiray, labadoodii la isla xiray. Markii hore lacag bay dhiibeen, mukulaal mininkeeda joogtay micil libaaxley, waxbay farsameeyeen, waa la soo dayay gabadha, dembi ma laha la yidhi. De ninkaanu munaafiq weeye, de munaafiq weeye, asigaa lagu reebay. Maxkamadda waa jiitantay, looyar baa laisla tegey. Maxkamadda darajada koowaad markii la tegey, ninka waxaa lagu xukumay hal sano oo dhaqan xumaa, daruufo jiro waddanka Soomaaliya ka jira awgood, maadaama shareeco dhagax fuliso ama garbaash fuliso ama shareecadii hadda lagu dhaqmo Soomaaliya aysan ka jirin, laakiin xaal mastuur iyo farsamooyin iyo xeerar lagu wada joogo. Waxaa la yidhi ninkaanu maadaama gabar ka ajnabiya uu la seexday, hal sano ganaaxa. Waa iska caadi mogta, taas ciddii doon ma jirto, annagoo dhan baa ongol mogta, caadi waa la yidhi hal sano. Waxa weeye Maku qanacsantihin? Maku qanacsantihin? Waa ku wada qanacsannaha. Waa hal sano dhaqan xumaa ninkan, maadaama uu gabar ka ajnabiga la seexdo hal sano qarac waa iska caadi hal sano moogta. Anigana xataa waa ongolahay moogta, uma diidin. Odiga cunsuriga oo Dhulmaanta intaas kuma harine, intuu cela dhaansado, lacago dayn iyo wax soo aruursado, xoola soo gato, u yimiday ou looyar weyn qabsaday ou raacfaan qaatay. Xukun kasta marka la ridaa moogta, hebel hebel in heblaaye waxaan ku xukunnay hal sano oo dhaqan celinaa la yidhi moogta. Ciddaan ku qanacsanayna raacfaana u furan. Fartuu taagtay, rafcaankiisuu qaatay, Laascaanuu tegey, geel buu soo iibsaday, Boosaasuu ku soo laabto, kiisku yeelay racfaankiisa. Bilkiida uu maxkamaddii tegey, maxkamaddii uu soo iibsaday, looyaruu soo iibsaday, waxbaa la isku sheeg sheegay, qolkii hartigaa la soo xirtay, hartinimaa la iskaga sheekay. Wiilkii oo aabbihiis dhaawac yahay oona weli bogsan oo cid u doodi jirin oo nin meesha geel u jooga ahayn oo nin xoogaa reebtigiisa iskala degan oo iska daruufaysan ah, maxkamaddii racfaanka markii la tegey, 2,500 oo doolarka Maraykanka ganaaxa iyo 10 sano xariga, racfaan ma jiro. Wabillahi tawfiiq. Qab war arrintaas annaga nama qabato Dhulmaanta, runtaa idiin sheegaynaa, waana gardhiganaynaa. Kow, gabadhiinu ayadaa guriga noogu timid. Laba, dembiga waa isla wada galnay. Wiilkii gabadha 10-kaa lagu wada xukumo, min 2,500-na ha lagu wada ganaaxa, 5,000 aan dhiibna Dhulmaantiya Xawaadla haddaanna maxkamadda aan u shubno iyo dowladda Puntland, laba iyo laba, laba iyo bar iyo laba iyo bar naga qaada. Gabadhana 10 ha lagu xiro, qolka dumarka wiilka u dhow ha lagu xiro, waxba kama qabno. Laakiin ilma adeerayaalow, dadkaanu dad wada qaangaar ay ahaayeen, dad is ongol ay ahaayeen. Kow, horta waxa cunsurinimo ahaydba inay gabadha loo dila nin bay shukaansataa, taasaaba ku kalliftaba meelay seexatay intay waayso inayna la seexato. Odogu waa cunsuri dembiga ilmuhu galeen mas'uul ka ah oo la rabay markuu ogaaday inay shukaansadaan inuu isku daro si ay ilmo xalaal u dhalaan, guri u degaan. Kow, wuxuu kala hor istaagay dad isjecel. Kow, wuxuu sameeyey dhaqan cunsuriyada Soomaalida dhexdeeda ku cusub. Saddex, wuxuu sameeyey dad dembi isla galay inuu kala reebo. Odagaas marka haddii Soomaalinima jirto, dowladda Puntland uu ku dhex nool yahay, waa inay samayso in lagu soo eedeeyo xeerka ah inuu kala hor istaagay dad ay rabaan inuu ilmo ay dhalaan. Asagooba gabar buu qabaa oo gabadha hooyadeed ka dhalay, lagama hor istaagin shalay inuu reer noqdo oo ilmo dhalo. Maantana daduu wuxuu ka hor istaagay inay reer noqdaana ilmo dhalaan. Cunsurinimuu sameeyey, cunsurinimadaasuna waa midda keentay dembiga gogol dhaafka odagaas. Marka tallaabo cad haddaan laga qaadin, waxay u baasbixi doontaa mid oon iska reerka oo meelahan hadhow qudaar Buuliburti Beledweyne ka qaadaa in la qabto oon ku xukunno sharciga. Habeen madow niman qayilay go'aanay soo gaareenoo waxbaba kama jiraan. Been layskuma sheegaaniyo, wiilkaasu dembi ma leh, waa inuu xorriyaddiisa helo. Inuu gabar gurigiisa ugu timid la seexdo waxaan ahayn ma hadlaynin. Taasna shareecada Islaamku waxay ka qabtaa inuu dhagax qaato hadduu guur soo maray. Uguma doodayo, diyaar baan u nahay, waa daawanaynaa dhagaxa, waxbaan ka ridaynaa. Shareecada Islaamka 100 garbaash hadduuna guur soo marin, diyaar baan u nahay, gacmaan ka xidhaynaa, dhinacaan ka tumaynaa. Intaas wixii ka soo haraa waa Soomaali nacayb iyo Soomaali kala saar iyo sinji nacayb iyo mataqaanay midab kala sooc may dhahaan. Waa waxaas mana qaadanayno. Maxkamadaasna racfaan baan ka qaadanaynaa. In laysla xiro waa ongolnaho, laysla dhaqan celiyo, dhowr koo sana loo jaafjaafo. In laysla garbaasho waa ongolnahay. Takhtarkiyaaba dhaha gabadhan waa sinaysatee, sidee ayadu ku noqon kartaa xirig la'aan iyo xukun la'aan iyo garbaash la'aan iyo dhagax la'aan? Yaa ii sheegi karo? Yaa ii sheegi karo? Dembiga ilmuhu galeen ba odagaa mas'uulka ah. Dembiga labadaas canu galeen odagu asaa mas'uulka ah, asaa isku diiday, asaa gabadhiisa ku canaantay nin ma shukaansan kartid, asaa gabadhiisa duurka geliyey, asaa gabadhiisa guriga ka raacday, asaa gabadhiisu inay niman kale la seexata ka shaqeey. Odagaasow waa lagu fadeexaynayaa, sawiradaada meediyaha la keenayaa, gabdhahaada iyo xaasaskaada xataa inaa nin dhaqan xun oo gabdhihiisu ay nimanka kale la seexdaan aad tahay, booliskuna oo markhaatiga nool yahay inaan la xoogin. Haddii kale dulmigan iyo lacagtaana bixinaysa iyo edabdarrada jooji. Soomaaliya oo dhan gabar way wada dhashay. Haddii mataqaanay sidii umuluso wax u aragta loo sheegane, wax dhaqnaanahu ma jirto. Umulusooyinkuba waa ongol yihiin, wax badanna waa ogyihiin, waana aamusan yihiin, ma sheegaan waxay arkaan. Odayow, marka adigoo gabdha nimanka guriga ugu tagaa dhalay, haddaad rabtid inaad dadka cunsuriyeysid, cid adiga kaaga fatuxun ma jirto. Wallaahi bilaahina adeerow iyo raalli ahaaw iyo waa ku tuugaynaa ee lagu dhehay. Meeshaad ka xirtaa lagaala xiraa, meel alla meeshaad ka xirto aa lagaala xiraa. Sawiradaadana beri laga bilaabo macalaa gabdhahaada waa la faafina.
Cid dambe gabar kaa guursanaysaa ma jirto. Gabdhahaaduna waa gabdha mahaarka ka hor nimanka la seexdo, ummadda la tusaayo, cid shukaansan doontaana ayna jirin. Adeerkaa wiilashiisa ku dar, Soomaali kale wax kaa guursanayso ma jirto. Walaalka adiga kula dhashay intaa u tagtid, wiilashaadii isiyaan gabdhaha ku darsaday, cid iga guursanaysaa ma jirtee dheh. Soomaali kale wallahi inuu gabar kaa guursanay. Oday akhlaaq xun oo cunsuriyaana tahay, runtaana kuu sheega. Aniga adigana waa noo taallaa maalmahan miidiyaha, aniga adigu noo furan yahay. Ceebtaada iyo xumaantaada waxaan haddaan ka shaqeynay, Ilaahay way cadaab. Haddaan ninkaas soo dayi wayso oo sharciga Islaamka wuxuu qabo waxaan in la marsiiyo, wax kale ma yeelayno. Waxaana u yeelaynba ninkaas hadduu 100 garbaasha lahay iyo haddii dhagax in lagu dilo uu leeyahay, labadaas wax ka dhexeeya ma jirto. Qodob saddexaad ma jiro. Haddii wax kale la jaajaafa, xoogaa xabsi dhaqan celiniya ay jirtana waa diyaar, ayaduna waa inay la qaadataa. Intaas wixii ka soo haro, anugu adaan kabaha kula gashanayaa, kaba cusub baan weliba kuu soo iibsanayaa oon kula daba dhigto, waana noo taallaa. Caawa laga bilaabo aniga adiga bartaasay nooga bilaabatay.